Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 7da bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 15ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
I think every nation is, we have just about every nation working on this deal and trying to get it done. Something that you could say 3,000 years if you look at it in certain ways, or you could say centuries, but this is a deal that incredibly everyone just came together. They all came together.
Waa Trump oo ka warbixiyey halka ay marayaan wadahadallada lagu doonayo dagaalka Gaza in lagu joojiyo ee ka socda waddanka Masar, isagoo sheegaya in dhammaan waddamada caalamku iyo kuwa gobolku ay diyaar u yihiin colaadan in lasoo afjaro. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan oo si cad jawaab uga bixisay damaca Trump ee ah in ciidamada Maraykanku dib ugu laabtaan saldhigga Bagram ee waddanka Afghanistan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo wacad ku maray in ay jawaab adag ka bixin doonaan haddii laysku dayo in lasoo weeraro dalkooda. Putin iyo Netanyahu oo qadka telefoonka ku wada hadlay, haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay ka wada hadleen labada nin? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Taliyihii ciidamada badda Israa'iil ee hore oo si cad u sheegaya sida keliya ee lagu xallin karo mushkiladda gaamuurtay ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Midowga Yurub oo sheegay in uu doonayo inuu kaalin ku yeesho qorshaha maamulka Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Daalibaan oo mar kale war culus ka soo saartay damaca Trump ee la xiriira saldhigga Bagram ee ku yaalla duleedka magaalada Kaabul ee caasimadda waddankaasi, iyadoo damaca madaxweynaha Maraykankuna uu yahay in Maraykanku dib ay ugu laabtaan saldhiggaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, afhayeenka dowladda Daalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa si adag u diiday dalabka uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in dib loogu soo celiyo saldhiggaasi gacanta ciidamada Maraykanka. Zabihullah oo waraysi siiyey telefishinka Sky News ee fadhigiisu yahay magaalada London ayaa sheegay in Afghanistan marnaba aysan ogolaan doonin in dhulkeeda lagu wareejiyo cid kale xaalad kasta oo jirta. Wuxuu sheegay in dowladdiisu wadahadallo ay la yeelatay Maraykanka si dib loogu furo safaaradda Afghanistan ee Washington iyo safaaradda Maraykanka ee magaalada Kabul. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in labada safaaradood la doonayo in dib loo howlgeliyo. Afghanistan ayaa afartii sane ee ugu dambeysay waxaa maamulayay Daalibaan, kuwaasi oo awoodda la wareegay kadib markii ciidanka Maraykanka si habqan ah ay uga baxeen waddankaasi 2021kii. Ilaa iyo hadda Daalibaan waxaa dowlad ahaan u aqoonsaday Ruushka, waxaana Zabihullah uu diiday eedeymaha ah in mushkilad qaanuun ay ka jirto waddanka, waxaana uu sheegay in waddamo badan si qarsoodiyah ay u aqoonsadeen Imaaradda Islaamiga ah, waxaana uu sheegay xaaladdu waddanku inay tahay mid ammaan ah. Arrinta marka waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadallo ay lahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee Daalibaan, waxaana la sheegay arrintan in si weyn loogu qaadaa dhigay shirki ka dhacay Kandahar, waxaana go'aan lagu gaaray in aan la aqbalin sinaba, hadday noqoto cagajuglayn, haddii ay noqoto yabo wax lagu yabohayo dowladda Afghanistan iyo xaalad kastaba.
Saldhiggan waxaa la yidhi wuxuu ka mid yahay dhulka Afghanistan, taaka ka midana cadow ma soo geli karo. Marka hadda waxaa laga sugayaa wixii uu yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waaya, xagga Iiraan aynu eegno. Iyadoo xiisad ay jirto, cabsina laga qabo dagaal mar kale ka dhex qarxa Iiraan iyo Israa'iil iyo xitaa dagaal kale oo Maraykanka oo ku lug yeesho, ayaa warbaahinta Iiraan waxa ay tibisay in taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Maxamed Bakhbuur, uu ku dhawaaqay in ciidamada dalkiisa ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin inay la tacaalaan khatar kasta, isagoo uga digay cadowga jawaab adag haddii la qaado tilaabo kalena dalkiisa, gaar ahaan maraakiibta iyo jasiiradaha Iiraan. Warkan waxaa tibisay wakaaladda wararka Iran ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Maxamed Bakhbuur ayaa hadalkan wuxuu jeediyey isagoo booqanayay cutubiyada ciidanka badda, wuxuuna sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay si xoog leh uga jawaabaan tilaabo kastoo cadowga soo qaado. Waxaana uu tilmaamay in arrinta maraakiibta iyo jasiiradaha dalkaasi ay yihiin lama taabtaan. Bakhbuur wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada badda si xoog leh uga jawaabi doonaan sidii ay horay u sameeyeen, cadowgana jawaab uu heli doono, isagoo tix raacayay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dalkiisa ula galay Israa'iil bishii Juun ee sanadkan. Hadalladan ayaa waxay yimaadeen iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, waxaana xiisaddu ay sii xoogaysatay kadib markii saraakiil Maraykan ah ay ku tilmaameen Tehraan in ay tahay halista ugu weyn ee Bariga Dhexe, sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen in Iiraan si degdeg ah ay dib u bilowday gaar ahaan wax soo saarka hubka militariga, taas oo ku qasabtay baa layidhi maamulka madaxweyne Donald Trump inuu qaato istiraatiijiyad cusub oo lagu xoojinayo awoodda waxa loogu yeeray saaxiibada gobolka, islamarkaasna la dhimayo qorshaha iyo khatarta ka imaan karta Iiraan. Arrintan waxay kaloo ku soo aadaysaa xilli Maraykanku dhaqdhaqaaqyo militari gobolka uu ka wado. Isbahaysiga Maraykanka iyo Yurub ayaa sidoo kale waxay mideeyeen dadaalada cunaqabataynta, iyadoo Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay ku biireen ololaha cadaadiska ugu sarreeya ee lagu doonayo in lagu qasbo Tehraan inay wadahadal gasho iyadoo aan la adeegsan xoog militari si toos ah. Sannadihii lasoo dhaafay, awoodda ciidanka badda ee qaybta ka ah ciidamada IRGC ayaa la ballaariyey, waxaana lagu daray maraakiib yaryar oo dagaal, doonyo xawaaro sare leh oo ay ku rakaban yihiin gantaalada lidka maraakiibta iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ah nuuca droniska oo loo adeegsado howlaha wardoonka ama basaasinimada iyo weliba weerarada. Arrinta marka Iiraan waxay leedahay annaga ma isdhiibayno, cagajuglana ma yeelayno. Barnaamijka soo socda ee wararka maantan waxaan idinkugu haynaa xog cajiib ah oo la xiriirta agab military oo ka imaanaya Ruushka oo lagu soo warramayo inuu ku soo fool leeyahay Iiraan maalmaha fooda ee nagu soo haya. Barnaamijkaasina goordhow ayuu soo geli doonaa ama saacada kadib, xog dheeraad ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa mar dhow wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka dadban ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee lagu doonayo dagaalka in lagu soo afjaro. Madaxweynaha Maraykanka oo arrintaasi ka hadlay, taliyihii hore ee ciidanka badda Israa'iil oo ka hadlay isaguna xalka keliya ee lagu xallin karo mushkiladda gaamurta ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Wararkaas iyo qodobo kale intaanan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le.
Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wadaxaajoodyada iyo waxaa iminka socda xagga Gaza, iska horrimaadyada weli way socdaan. Israa'iil halkeediiba duqaynta ka sii wadaa tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku baaqay Israa'iil inay joojiso duqaynta si heshiis loo gaaro. In ka badan 100 qof oo Falastiiniin ah ayaa la dilay. Laakiin maxaa xal u ah arrintan? Ma in Israa'iil ay ku andacoonayso Xamaas meesha in laga saaro? Ma in Israa'iil dagaalkan ay ku guulaysato? Ma in la soo daayo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza? Arrintu intaas way ka fogtahay. Yaa hadlaya markaan? Waxaynu eegaynaa taliyihii hore ee ciidanka badda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Ami Ayalon, ayaa waxa uu sheegay in colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin keliya ay ku dhammaan karto xalka laba dowladood. Ayalon ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne Donald Trump bilo badan uu joogay gobolka, islamarkaasna uu raadinayo si uu u fahmo xaaladahan iyo cadaadiska luuqadda ay tahay in Netanyahu uu fahmayo. Wuxuu yidhi colaadan waxay ku dhammaan kartaa oo keliya xalka laba dowladood. Ninka sidan leh waa taliyihii hore ciidanka badda ee Israa'iil. Marka wuxuu ku leeyahay mushkiladan gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta waxaa aabba iyo hooyo u ah ama udub dhexaad u ah colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Haddii la xalliyo arrintaas oo laba dowladood la dhiso, mid Falastiiniyiin ah iyo mid Israa'iiliyiin ah, arrintu halkaasay ku ekaanaysa buu leeyahay. Cid walbo arrintan marka fahamsan way sheegaysaa. Laakiin dhibka wuxuu ka jiray khubaradu leedahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa mayalka adag oo lagu tilmaamay inay tahay xukuumaddii ugu xag jirsanayd ee abid soo martay Israa'iil ayaa waxay rabaan in la isballaariyo oo la socda ilaa iyo Sacuudiga, waxaa loogu yeeray Israa'iisha weyn. Laakiin hadda waxaad moodaa wixii inay noqonayaan biyo sii guraya. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa Trump oo xalay dadka wararka fidiyay isagoo la hadlayay ka hadlay sida wax u socdaan, gaar ahaan wadaxaajoodida dadban ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba warbaahinta ah Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in Trump uu sheegay in Xamaas, waa sida hadalka uu yiri, ay ogolaatay arrimo muhiima oo la xiriira heshiiska Gaza, isagoo tilmaamay in dhinacyada oo dhan ay muujiyeen taageero iyo rajo wanaagsan oo ku aadan heshiiska. Trump ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si togan uga farceliyey soo jeedintiisa heshiiska Gaza, wuxuuna intaasi ku daray in qof walba iyo sidoo kalena gobolka oo dhanba uu doonayo in markaa arrintu ay noqoto arrin la xaliyo. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa Xamaas inay ogolaatay arrimo aad u muhiim ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuusan Netanyahu u sheegin inuusan markaasi si taban uga hadlin heshiiska la xiriira wareejinta maxaabiista. Wuxuu yidhi dal walba wuxuu ka shaqaynaya heshiiskan Gaza oo wuxuu doonayaa inuu dhammaystiro. Bal aynu dhegaysanno madaxweynaha Maraykanka codkiisa isagoo arrimahani ka hadlaya.
I think every nation is, we have just about every nation working on this deal and trying to get it done. Something that you could say 3,000 years if you look at it in certain ways, or you could say Centuries, but this is a deal that incredibly everyone just came together. They all came together.
Waayahay, wuxuu kaloo ka hadlay in uu la hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu sheegay in Erdogan uu aad uga shaqaynayo sidii xal loo heli lahaa dagaalkan ka socda Marinka Gaza. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaloo helay fariin weyn oo muujinaysa in xitaa Iiraan ay doonayso in heshiiskan lasoo afjaro." Waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in horumar weyn la gaaro, waa sida hadalka uu dhigay. Waaya, arrintu marka waxaa la sheegayaa wadahadalladu shalay gelinkii dambe ay bilowdeen, ilaa iyo xalay looma kala kicin, saakalkooda kasii socdaan, ilaa haddana war rasmi lama oga. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay wakaaladda wararka ee Reuters oo tebisay war ah Xamaas inay soo istaagtay: "Hubkeenna ma wareejinayno ilaa guumaysiga meesha uu ka baxo, dhulalka Falastiiniinta xoogga lagu haysto, Israa'iilna ciidankeeda ay kala baxdo Marinka Gaza. Marka dowlad Falastiiniya la dhiso ayaan hubkeena wareejinaynaa." Warkaas waxaa laga soo xigtay mas-uul sare oo Xamaas ka tirsan. Halkaas ayay arrintu maraysaa, wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen habeennimadii xalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil iyo tan Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in Putin iyo Netanyahu arrimaha ay ka wada hadleen ay yihiin xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada ku saabsanaayeen qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira xaaladda Marinka Gaza. Bayaanka laga soo saaray Kremlinka ayaa waxa intaasi oo lagu daray in labada hogaamiye ay sidoo kale ka wada hadleen arrimo kale oo gobolka ah oo ay ka mid tahay xaaladda barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo dadaalada lagu xasilinayo, sida hadalka loo dhigay, Syria. Putin ayaa horay u ammaanay qorshaha Trump ee Gaza, isagoo muujiyey rajo ah in si guulah loo hirgeliyo. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey in Moscow ay taageerayso samaynta dowlad Falastiiniya oo madax bannaan, taas oo ku tilmaamay inay qayb muhiima ka noqon karto saldhig heshiis gobolka Bariga Dhexe ee lagu soo afjaro colaadiisa. Waa meeshii uu ka hadlayey taliyihii hore ciidanka Israa'iil ee badda. Marka cid walba oo wax fahamsan oo caqli leh way garanaysaa arrintan in ubucdeedu ay tahay dhibaatada Falastiiniyiinta, oo haddii la xaliyo arrintu ay xalismayso. Hadda Midowga Yurub ayaa wuxuu doonayaa inuu door ku yeesho maamulka Marinka Gaza. Haddaba aynu eegna war amuurtaasi la xiriira. Midowga Yurub ayaa doonaya in ay door ka qaataan maamulka kumeel gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorshaynayo in laga sameeyo Marinka Gaza, sida wariyaasha ay u sheegtay diblomaasiga ugu sarreeya dhanka siyaasadda Midowga Yurub Kaja Kallas. Waxay sheegtay in ay dareemayaan haddii ay yihiin reer Yurub in door weyn ay ku yeeshaan, qaybna ay ka noqdaan arrimaha maamulka Marinka Gaza, gaar ahaan guddiga nabadda ee Trump uu doonayo in laga dhiso Marinka Gaza. Kallas ayaa waxay xustay in Midowga Yurub uu yahay deeqbixiyaha ugu weyn ee Falastiiniyiinta, isla markaasna xiriir ula leeyahay maamulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Waxay tiri: "Waxaan aaminsannahay in Yurub aysan noqon oo keliya lacag bixiye, balse ay noqoto ciyaaryahan dhab ah." Iyadoo hadalkanna ka jeedinaysay kadib kulanka Midowga Yurub iyo Golaha Iskaashiga Gacanka Carbeed ee loo yaqaana GCC ee ka dhacay Kuwait, waxay tiri: "Waxaan ka shaqaynaynaa qorshaha nabadda, waxaana si wada jira ula shaqaynaynaa saaxiibadeenna Carabta. Way fahmayaan," bay tiri, "in dani ay ugu jirto in qof walba markaasi uu doonayo in la gaaro heshiis. Waxaan rajaynayaa," bay tiri, "Israa'iil in arrintaasi ay ogolaato." Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Qodobkaas baana ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay Ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib la ahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.